Asalaamu calaykum, see tihiin? Xaaladin korma dhammaantiina? Waa gabadhiina Raxmo. Maanta videogan wuxuu ka saabsan yahay waxyaalaha aniga aan ka bartay, okay, videogii horeeto aan kasoo hadlay, yani mise xiriirkeygii horeeto, okay. Horta kuwa asaga ka horeeyay aan shukaansan jiray, kuwaas aniga iima xisaabsan, okay, maxaa yeelay I was a kid anyways. Yeah. Anyways, I was a kid, okay. Kuwaasna aniga iima xisaabtamo. Videogan waxa u kala qaadi doonaa saddex yani meelood. Mida koowaad horta waxa waaye xiriirkayga siduu ayuu oo la ahaa Ilaahay, iyo aniga Raxma ahaan maxaan iska bartay, okay, iyo qof yani aniga iga yar maxaan yani ugula talin lahaa, qof yani 20 sano ka yar ama xataa qof weyn xataa, yani maxaan ugula talin lahaa, okay. Saddexdaas waxyaalood ayaan u kala qaadina insha Allah. Horta haddaan ka bilaabo mid Ilaahay, horta alxamdulilah, alxamdulilah, thuma alxamdulilah. Maxaa yeelay isaga kahor horta aniga xiriirka Ilaahay aan leeyahay ma fiicnan, okay. Again, aniga markaas waa yara, okay, was 16, 17, 19, yani xiriirka Ilaahay markaasi muusan i fiicneen. Waxaan ahaa jiray qof hadday ay kala tagaan oo kaleeto, qof yani salaad waa ku xumaa. You guys, wuxuu isoo qoray baalka waa buuxaa, so waxay noqotay inaan waxyaala aan masaxo. Almuhim, so haddaa waxaan ka hadlayay anoo dhahayo xiriirka Ilaahay yani muusan ii fiicneen, and then adiga markaan dambo yani hadda of course yani qof weynaadaa noqday, okay. Xiriirka Ilaahay horta waa ii fiicnaa, hadday noqoto salaadeyda, hadday noqoto soonkeyga, alxamdulilah, hadday noqoto yani qur-aankeyga oo kaleeto iyo inaan xifdiyo kaleeto, yani suurado oo kaleeto, alxamdulilah, yani xaggaasi waa ka fiicnaa. Aan also haduu oo waxyaalo ay iga xumaadaan oo kaleeto, mar walba waxaa dhihi jiray alxamdulilah, maxaa yeele muhiim waaye. Maxaa yeelay horeeto haddii aan yani aan dareemo kaleeto qalbijab, mise haddaan qof aan kala tagno oo kale, waxaa dhihi jiray oo yani Ilaahay mii jeclo, waa aniga mar walba xanuun u maraya, bla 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 bla. Laakiin mentaligaas dhan horta Ilaahay qalbigayga wuu ka saaray. Ilaahay waan u dhawaaday. Waxaan bilaabay inaan usoo kaco tahajud. Waxaan bilaabay in xataa yani waalidiinteeda xataa aan u dhawaado, yani caafimaadkayga waa fiicnaa, like alxamdulilah, yani wax oo iga khaldanaa muusan lahayn. Xataa waxaa jiraan waxyaalo far badan, yani naxariista Ilaahay anagoo biniaadankeena oo noo haayo. Example oo kaleeto, like waxaan kaloo oo bartay haddii maanta dhibaato aa maraysid, dhibaatadaasi inaadan ku waareynin oo yani Ilaahay adiga oo ku fiirinayo, haddii asaga ku shukrinaysid iyo haddii kaleeto. Anoosoo waxaa kaloo oo ogaaday wuxuu aniga Ilaahay oo igu talagalay inaan wayneynin. Anoosoo waxaa kaloo aan ogaaday waxyaalaha adiga aad u maleysid in ay ku fiican yihiin inaysan ku fiicneen, waxyaalaha adiga u malaynaysidna inay ku xun yihiin in ay ku fiican yihiin. So adiga Ilaahay waxyaalo fara badan aan ka fahmay. Xataa yani waxaan bilaabay inaan Ilaahay magacyaashiisa oo waaweyn oo kaleeto aan ugu waco. Waxaan kaloo oo xoog aan saaray inaan Ilaahay magacyaashiisa aan barto adiga. So yeah, marka hadday noqoto xagga Ilaahay agtiisa, xiriirka Ilaahay aniga markaas aan lahaa way fiican, alxamdulilah. Waxaan rabaa inaan hal mar aan ka hadlo markii aan dhahayo Ilaahay wuxuu oo igu talagalay ma waaynayo. Waxaan ka wadaa haddii xataa waxaan hadduusan Ilaahay oo kuugu talagelin ee laakiin carabkaaga ay saaran yihiin, hadduusan Ilaahay oo kuugu talagelin ma helaysid, okay. Laakiin waxaan Ilaahay oo kuugu talagalay hadday ay saaran yihiin buuraha meesha ugu dambeyso waa helaysaa. So aniga waxyaalaha qalbigayga mar walba oo dejinayay mise waxyaalaha mar walba aniga xanuunka oo i iloobsiinaya waxaa kamid ah haddii qofkani markaani aan kala tagno, mise haddaan qof yani ha noqoto saaxiib, ha noqoto jeceyl, yani wax walba aniga aan waayo, mise ha noqoto shaqo, mar walba maskaxdeyda waxaa kusoo dhacaysa: Raxmo, Ilaahay waxaani kuguma talagelin, waxaa laga yaabaa waxaani inuusan kheyr oosan kugu jirin. So marka waxyaalahaas oo kaleeto aan Ilaahay xaggiisa aan ka bartay. Haddana waxaan ka hadli doonaa waxyaalaha aniga aan iska bartay, yani nolosheyda, yani aniga ahaan, Raxmo ahaan, waxyaalaha aniga aan iska bartay. Horta waxaa jiraan adduunyadani qofka oo kusoo marayo binaantii kusoo maray, mise saaxiib ha noqdo mise jeceyl ha noqdo, waxay u kala baxaan laba mid. Qofna yani Ilaahay noloshaadu wuxuu usoo gelinayaa in oo kula joogo oo yani waqti fiican oo kula qaato, ama qof kaleetana Ilaahay wuxuu usoo gelinaya noloshaada inuu cashir oo ku baro. And then also waxaa kaloo aad u fiirisaa qofka banaadiga markaasi oo kula joogo sidii season oo kaleeto. Example oo kaleeto, yani summerka oo kaleeto wuxuu joogaa 4 bil oo kaleeto.
Winterka oo kaleeto wuxuu joogaa 4 bil oo kaleeto. So aniga ahaan qof walba oo nolosheeda oo soo marayo waxaan u fiiriyaa qofkani in oo ila joogayo intuu Ilaahay un oo dhahay. So example oo kaleeto, waxyaalaha aniga aan iska barto waxaa kamid ah, hadda qof iga fog ma rabi inaan jeclaado. Ya qof oo iga fog ma doonaya hadda inaan xiriir aan la wadaago. Maxaa yeelay waxaan iska bartay aniga inaan rabo qof ah oo yacni ubax ii keeni karo. Waxaa rabaa qof yacni aniga haddaan xanuun yar aan dareemayo mise haddii ay maalintaasi ay iga xun tahay alaabta aan gelin karo. Waxaa rabaa qof yacni oo ilmaha aniga oo la korinayo, qof oo yacni waxaa rabaa adiga agjoogiisa. Okay, basically. So waxyaalaha kaleeto aan iska bartay midaasi ayaa kamid ah. Marka horeeto aniga waxaa dhihi jiray, oh, hadduu qofka oo fog yahay oo laisku yahay daacad, okay waa yes, yacni midaasi ma xumo. Laakiin aniga been sheegay, ma rabi qof inaan yacni meeshan anaa joogo inaan keeno haddii koo qofkan udodood, haddii koo yacni waraaqada buubuuxi, like waxaasoo dhan oo shida ah aniga ma rabo. Anigana ma rabi anoo nin oo i qabo inaan xaafada aan ka bixiyo kiro, inaan maalin walba shaqo aan ka walwalo, bla bla bla. Of course aniga waa shaqaysanaya haddii aan guursado nin, but at the same time markuu ninku uu ku qabo, yani waxyaalaha qaar oo yani culeyska oo kaleeto oo waaweyn oo kaleeto way kaa degayaan. Laakiin haddaa qof oo kaa fog aa guursatid, yani oo oon haddana haysanin yani shaqo oo ku kaafin karo adiga noloshaada iyo asaga tiisa, yani xoogaa yariso ani ahaan hadda waxaan u fikiray inay tahay midaasi mid adag. And also waxaa kaloo aan iska bartay haddaan qof mar aan kala tagno, yani inaan waxaasi aan u qaato sign mise waxyaalo aniga Ilaahay oo i tusinayo qofkaani inuusan ahayn mustaqbalkeyga. And also waxaa kaloo oon aan bartay oo ugu muhiimsan, qofkaani hadduu mustaqbal weyn oo kaa leeyahay mise mustaqbalkiisa yacni adiga aad tahay, waxyaalo oo Ilaahay oo ka careysiinayo yacni ma sameynayo. Oo yacni example oo kaleeto, nimanka ayaka qofki ay rabaan ayaga way ogyihiin, okay, already qofkan markay arkaan way ogyihiin qofkani haddii ay tahay qofka ayaga ay rabaan iyo haddii ay tahay qof ay rabaan inay waqti ku dhumiyaan. Marka haddaan qof aniga aan ka dareemo yani waqti si aroos, aniga ahaan waxaan markaasi aan u arkayo qofkan inuusan wax mustaqbal uusan iga lahayn, waqtigeygana kuma sii dhuminayo. Waxyaalaha kale oo ugu muhiim aniga aan bartay aan dhihi karo wax kaleeta maahan, waxa waaye yani qofkani hadduusan Ilaahay xiriir oosan ola lahayn inaan xataa waqti aanan siinin. Maxaa yeelay mar waa xasuustaa markii aan yaraa oo haddii aan like aan shukaansanayo kaleeto nin aan salaadiis aan dukanayno kale mise salaadiis aanan ilaalinayn kale mise aanan soomeynin, waxaa dhihi jiray oo qofkani waa bedeli karaa. Qaladaadka ugu waaweyn had anaga aa sameyno dumarkeen waxa waaye waxaa dhahnaa ninkani anaga ayaa bedeli karno. No, yacni ninkan hooyadiisa ma tihid, walaashiisa ma tihid, yacni family ayuu ka dhashtay, familkiisaba hadday bedeli waayeen adiga ma bedeli kartid. Qaladaadka oo ugu waaweyn aniga aa sameyn jiray ayaa midaas kamid ah. Marka aniga no, qof aanan salaad aanan dukanaynin, qof aanan yacni diinta yani basic yani the basic things aanan ilaalinaynin, I don't want, like no. Aniga wax madhahooyi ayaan yani qof ayaan charge gareynaya madhahooyi, but laakiin it just my like my preferencegeyga waa yani qof aanan salaad tukanaynin, qof aanan Ilaahay xiriirkiisa aanan ilaalinayn. Imagine qofkan Ilaahayga asaga abuuray, Ilaahayga asaga khalaqay ayuuba ilaalinaynin xiriirkiisa, ma kula tahay xiriirkaagana inuu markaas ilaalin karo? Su-aasha waa ma runta aan isku sheegno, qof baniaadan ah ma bedeli kartid, okay? Qofkani especially ninka ragga ah, qofta oo jecel yahay asaga ayaa isku bedelo and not the other way around. So qofkani ma bedeli kartid. So waxyaalahaasina inaan barto aniga waqti ayay iigu qaadatay. Mida kaleeto, khalaad kale aa sameyn jiray horta marka hore waxay ahayd, haddii example oo kaleeto nin aan maanta isbaranoray, waxaan ugu sheekeyni jiray nimankii horeeto aan soo kala tagnay dhaawacayaasha ay isoo gaarsiiyeen. Qalalaadkii oo ugu waaweyn ayagana aan sameyn jiray ayuu ahaa. Aniga markaan ku dhahayo casharaan fara badan soo bartay, I mean it, aamina, wallahi aamina. Laakiin again, I was naive, okay? I was young, okay? So yeah, and then hadda waxaan joojiyey yani.
Qof aan kala tagnay in aan sheegto. Hadaaba ilmo aanan isku haysanin bilsa ay sheeganin, anigana mugu sheeganayay ayaan haddii aan taaganahay. Haddana waxaa ka hadli doonaa waxyaalaha jeclaan lahaa qof inuu ii sheego markaan yaraa. Okay, I mean, hadda waa yarahay, laakiin yani marka 20 aan ka yaraayo kaleeto, waxyaalaha aan jeclaan lahaa, especially marka imaado xagga xiriirka oo kaleeto. Mida oo ugu horeyso horta waxa waaye inaan waxaan aan u sameynin because of social media. Waxaan ka arkayaa lamaan isjecel oo hab isa siinayo oo gacanta isa hees oo wax isku keenayo. Anigana markaasina waxaa rabaa waxyaalahaasi aan ka arkayo social media anigana inaan sameeyo. Yani you have to stop. First of all, waxaa ogaataa waxaan waa social media waaye. Qofkaani oo kaliya wuxuu kutusinayaa waxyaalaha adiga aa rabtid inaa aragtid, okay? So marka ma ogid yani like noloshooda oo kaleeto, waxyaalaha oo ka dhacayo behind the camera, marka camerada aysan daaraneyn, waxyaalaha dhacoyo, dagaalka dhacoyo, isqabqabsiga dhacoyo, khiyaanada dhaceyso, waxyaalahaas oo dhan ma ogid. Marka isku day 100% social media lamaana aa ka aragtid inaad isla markii aad tiraahid, "Oo Ilaahayo, oo kaleeto ayaa rabaa yani inaan noqdo." Qaladaadkii aan soo sameyn jiray ayuu ahaa. Waxyaalaha oo social media aad ka aragtay, Ilaahay mar walba haka baryin isla waxaas oo kaleeto inaa heshid, maxaa yeelay ma ogid waxaas inuu xun yahay iyo in kaleeto ee laakiin waxaa ku daysataa waxaas aad arkaysa wax ka wanaagsan inuu Ilaahay mar walba oo ku siiyo. Mida kaleetana waxa waaye xiriirka Ilaahay aad ala leedahayna inaa markaasi aad xoojisid. Again, aniga marar badan waa ka soo hadlay, especially marka high school aan dhigan jiray oo aan ahaa 14 sano, 15 sano, yani salaad, I don't know, salaadeeda and saas ay tahayna aniga waxaan ka imaaday background oo yacni dugsiga iyo Qur-aanka iyo waxyaalahaasna wuu ku fiicnaa, laakiin America markaa imaaday wax badan iskaga badashay, you guys. Yes, like wax badan, okay. Waxyaalahaas oo dhan waa ka tagay, salaada waa ka tagay, Qur-aankii waa ka tagay, wax walba waa ka tagay. Hadda iyo kow ayaan waxaan bilaabay inaan xifdiyo Qur-aan. Like, can you imagine that? So yeah, yani xiriirka Ilaahay aad leedahay inaa xoojisid. Haddaa awoodid inaad habeenkii aad soo kac saqa dhaxana inaad Ilaahay qofkii aad rabtidna aad weydiisan karto. Mida kaleet aan bartan waxa waaye qofka markaasi aan wada hadleyno inaan Ilaahay aan ka baryin, maxaa yeelay qofkaasi inuu xun yahay iyo in kaleeto ma ogid. Yacni inaad qofkaas aad ku duceysatid wax xun maahan, laakiin oo kaliya waxaa ku duceysataa, "Ilaahay qof wanaagsan igaaga dhig, hadduusan ahaynna qof oo aniga ii wanaagsan oona yacni ilmahaygan aanan u wanaagsanin, Ilaahayo qalbigayga iga saar ee imooti." Laakiin oo Ilaahay qofkaana rabaa qof, like ma ogid qofkani inuu ku xun yahay iyo in kaleeto, yacni ma ogid. So mar walbo yacni Ilaahay waxaad ka barisaa wax wanaagsan oo mar walba Ilaahay ku siiyo. Mida kaleetana yacni aanan ilooweyna waxawaaye in nafsadaada aad been u sheegin. Example oo kaleeto, aniga qofkani horta waa ujeedaa in uu xun yahay, waa ujeedaa qofkani in uusan yacni aniga mustaqbalkayga oosan u fiicnayn, laakiin asxaabteedan waxaan ugu sheekeyn jiray qofkani in uu yahay qof oo wanaagsan si ay ayakana ay u jeclaadaan. Qaladaadka aan soo sameyn jiray ayay kamid tahay. So nafsadaada, noloshaada been u sheegin, maxaa yeelay qofkani waa qofkii hadduu Ilaahay calaf oo kuugu daro aad isku meel aad joogi laheedeen. Hadhowna markii aad isguursataan wuxuu oo la soo baxayaa wejigiisii oo dhabta ahaa. Qofka biniaadankan waxaa ku ogaa kartid yacni like wejigiisa dhabta waxawaaye markii aad guri aad wadaagtaan, markaad hal sariir wadaagtaan, markaa hal meel cunto aad ku wada cuntaan. Inta ka horeysa qofkani yani waxyaalo fara badan wuu ka akhrin karaa. Yes, that's the reality. Taas waa like runta, okay? Aniga maanta like wax laga hadlayo facts, okay? Again, so intaasi ayaan kusoo koobayaa. Mideeda kaleetana videogii aan soo dhigaya daraa dad badan ayaa kasoo falceliyeen, xataa gabdhayaal waxaa arkayay oo Snapchatka oo igala soo hadleen oo dhaheen, "Raxmo, ku mahadsantahay videogaaga, maxaa yeelay like wiil ayaa saan iyo saana sameynayo, wiil ayaa inta ka baxooyo, laakiin videogaaga markii aan daabtay like wax badan ayaan fahmay, indhaha ayaa ii furmay." Horta I'm glad inaan gabdho badan aan caawiyey. And also aniga videogaasna oo kaliya like waxay ay iga ahayd inay gabdhaha, especially gabdhaha anaan boonin, yani gabdhahayga yani waxyaalo fara badan iyo casharaan fara badan ay ka bartaan, waxyaalihii aniga aan soo sameeyey, qaladaadkii anigana aan soo sameeyin ay iska ilaaliyaan. So I'm glad. Videogan marka inta ayaan kusoo gabeynaya, marawey inuu videogayga oo dheeraado, okay? Haddaa wax badan aan ka faa'iideen mise haddii aan waxyaalo aan ka tagane, commentiga oo kusoo qori kartaan, you guys. Intaa kulmin video noocan oo kale, waxaa idin leeyahay mac salaama, bye bye.